Waa dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan oo ka dhacay inta u dhexaysa Ceergaabo iyo deegaanka Dhuunmadare. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ee deegaanka oo dagaal culus kaga hortagay ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo weerar deegaanka Dhuunmadare ku ahaa. Ciidamada maamulka Khaatumo oo cagta mariyey fariisimo iyo ciidamada Somaliland saldhigyo ka samaysanayeen. Dagaalkan uu muddo ka socday aagag badan oo u dhexeeya Ceergaabo iyo deegaanka Dhuunmadare oo la isku adeegsaday rasaasta noocyadooda kala duwan iyo hub kooban ah. Ciidamada maamulka Khaatumo oo dhowr deegaan uga soo kala dhaqaaqay kadib markii halkaasi dagaalkan kooban uu ka dhacay, xilli Somaliland ay qorsheynaysay in goobaha duleedka deegaanka Dhuunmadare ay ciidamo kala duwan halkaasi ku soo daabuleysay. Ciidamada maamulka Khaatumo halkaasi oo kaga hortagay dagaal culus ah. Gurmadyo ciidamo horloo ka mida maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jidaha aagagii dagaalkani uu ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedka inta u dhexaysa Dhuunmadare, dagaalkan koobanna iyo la wareegidda ciidamada maamulka Khaatumo ee goobihii ay weerarka markii hore ka soo qaadeen ciidamada ka mida maamulka Somaliland, gurmadyada horle halkaasi gaaray, dhaqdhaqaaqyada ka jira, xogihii ugu dambeeyey dagaalka kooban iyo xaaladda dagaal ee xilligan jidaha deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo jidaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo warramaya in dagaal koobani maanta uu ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Si gaar ah dagaalkan ee kooban ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Ceergaabo iyo deegaanka Dhuunmadare, iyadoo jidaha halkaasi dagaal kooban oo muddo ka dhacay laysku adeegsaday ee rasaasta noocyadeeda kala duwan. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo, si gaara ciidamo ka mida maamulka Khaatumo iyo dadka ee deegaanada ee xoolodhaqatada ah ayaa halkaasi ee dagaal culus kaga hortagay ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo dhanka iyo duleedka deegaanka Dhuunmadare weerar culus ku soo qaaday. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan markii hore halkaasi uu ka qarxay kadib markii ciidamo ee ka mida dadka deegaanka ama xoolodhaqatada ee dhanka iyo maamulka Khaatumo oo halkaasi ku sugnaa ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka mida maamulka Somaliland duleedka deegaanka Dhuunmadare. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyey ciidamadii ee maamulka Khaatumo ee si gaara dadka deegaanka ee xoolodhaqatada markii hore ka bilowday iyo ciidamadii maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa muddo kooban laysku adeegsaday rasaasta noocyadooda kala duwan, iyadoo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee deegaanada kala duwan ee halkaasi ay ku biireen dagaalkan muddada kooban socday. Waxaana halkaasi ciidamadii maamulka Khaatumo ee ku sugnaa inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo sidoo kale Dhuunmadare ay kaga hortageen ee dagaal weerarkii qorshaysnaa ee ciidamada Somaliland markii hore ku soo qaadeen dhanka iyo duleedka deegaanka Dhuunmadare oo bilowgay dagaalkani uu ka qarxay kadib markii ciidamadii maamulka Somaliland ay dhanka iyo deegaankaasi xoolodhaqatada hubaysan ee si gaara dhanka iyo maamulka Khaatumo markii hore weerarka ay ku soo qaadeen. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa cagta mariyey fariisimihii ee ciidamada Somaliland saldhigyada ka samaysanayeen iyo goobihii ay markii hore weerarka ka soo qaadeen. Dagaalkan oo muddo socday ayaa ka dhacay aagag ka mida inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo Dhuunmadare, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka mida maamulka Khaatumo oo dhanka inta u dhexaysa Dhuunmadare ilaa inta ku teedsan deegaanka Masagan iyo aagagaasi si weyn isaga soo gurmaday kadib markii dagaalka kooban halkaasi uu ka dhacay, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii xiisado dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka jireen. Somaliland ayaa ciidamadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ka yimid doonaysay in halkaasi ay weerar ku qaadaan oo dhanka iyo deegaanka Dhuunmadare ay weerar ku qaadaan. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan aagaga halkaasi ayaa markii dambe cagta mariyey fariisimaha deegaanada kala duwan iyo goobihii markii hore ay weerarka ka soo qaadeen ciidamada ka mida maamulka Somaliland, iyada oo dagaalkan markii hore uu si weyn u dhex maray dadka deegaanka maamulka Khaatumo ee ku sugan aagaga Dhuunmadare ee u badan xoolodhaqatada.
Oo markii hore ay ciidamada maamulka Somaliland, sida xogtu ay tilmaamaysa, ay weerarka ku soo qaadeen. Waxaana dagaalkan uu muddo socday ee si weyn looga maqlay aagaga halkaasi adeegsiga rasaasta noocyadeeda kala duwan oo dagaalkani muddo kooban uu ka socday. Sidoo kalena halkaasi dagaalka ay ku biireen ciidamo horleh oo ka mid ahaa dadka deegaanada kala duwan iyo ciidamada difaaca ee maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo, xilli ee Somaliland ay qorsheynaysay in goobahaasi duleedka deegaanka Dhuunmadare ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay halkaasi saldhigyo iyo fariisimo ay ka samaystaan, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba goobihii markii hore ay weerarka ka soo qaadeen iyo sidoo kale goobihii dagaalkaba ay xilligan ku sugayiin ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal, si gaara ciidamo ee u badan ee dadka deegaanka oo halkaasi markii hore si iskooda dagaalka isaga difaacay, iyadoo dagaalkani muddo halkaasi uu ka dhacay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gurmadyo ciidamo horloo ka mida maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ka kala ruqaansaday deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Sanaag ayaa gaaray goobihii dagaalkani kooban uu ka dhacay, sidoo kalena halkaasi ee ka sameeyey howlgallo iyo tallaabooyin xooggan oo ku aadan deegaanada ku teedsan ee jidaha maamulka Khaatumo ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo xiisada dagaal iyo dagaalkani kooban oo halkaasi ka dhacay muddo kadib ah. Waa dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kooban halkaasi ka dhaca kadib dagaaladii qaraara ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo bilo ka hore si weyn halkaasi ugu dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamadii maamulka Somaliland. Mar kale dagaalkan ayaa muddo kadib imaanaya xilli ee dagaalkani uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ee deegaanka Dhuumadare, si gaara aagaga halkaasi oo inta badanna ay ku sugan yihiin ciidamo ka mida maamulka Khaatumo. Marka horena dagaalkani uu salka ku hayay kadib ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo sida weyn halkaasi ee ugu biiray dagaalka oo markii hore, sida xogtu ay tilmaamaysay, ka dhex qarxay ciidamo ee dadka deegaanka ama xoolo dhaqatada sida weyn u hubaysan ee dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee jidaha duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaar ah aagaga deegaankan Dhuunmadare iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan oo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay, taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ee qaybta 12aad ayaa qaadaya tallaabooyin xooggan oo si weyn loogu horumarinayo ciidamada kala duwan ee jidaha agaga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo ay ka soo kordhayeen xiisado dagaala, iyada oo halkaasi si weyn taliska uu geeyey agabyo ciidan, hub noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, si gaar ah ciidamada ee deegaanka ee ku sugan deegaanadaasi ee siiskooda markii hore halkaasi ee si weyn xiisada dagaal iyo abaabulada ka soconaya halkaasi kaga hortegayay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan kooban ee ka dhacay duleedka deegaanka Dhuunmadare iyo intii u dhexaysa magaalada Ceerigaabo ayaa muddo kadib imaanaya ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa cagta mariyey fariisimo badan iyo sidoo kale goobihii ay dagaalada kooban ay ka dhaceen iyo sidoo kale goobihii marka hore ay ciidamada Somaliland ay weerarka qorshaysan ka soo qaadeenna inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo sidoo kale Dhuunmadare, halkaasi oo ah aagaga dagaalkan kooban uu ka dhacay, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo oo dhowr deegaan oo kala duwan uga soo kala dhaqaaqay dagaalkan culus ee halkaasi ka qarxay markii horena ee ku bilowday dhanka iyo ciidamada ee dadka deegaanka ee maamulka Khaatumo ama markaasi dadka xoolodhaqatada ee halkaasi ayay ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray soo bandhigeen goobihii ee lagu dagaalamay iyo sidoo kale fariisimaha horley gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo ee gebi ahaanba halkaasi dagaalka qaraar kaga hortagay iyo sidoo kale qorshihii weerar ee dhanka iyo maamulka Somaliland ee duleedka deegaanka Dhuunmadare markii hore weerarka ku soo qaaday ciidamada dadka deegaanka ee maamulka Khaatumo ama sidoo kale dadka hubaysan ee deegaanka Khaatumo ee xoolodhaqatada ah ee halkaasi dagaalkani ee muddo markaasi uu ku dhex marayey. Gurmadiyada ciidan ee horle maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi ayaana kasoo kala ruqaansaday deegaanada kale ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhadhow oo halkaasi ay ku sugnaayeen markii hore. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan ay degan tahay xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Dhuunmadare iyo inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaalkani kooban uu ka dhacay maanta, sidoo kalena la isku adeegsaday rasaasta noocyadooda kala duwan.
Dagaalkan kooban ayaa ku soo aadaya xilli sidoo kale xiise dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd dhanka iyo deegaanka Boorley iyo deegaano kale oo halkaasi ah oo Somaliland ee ciidamo kala duwan ee soo dhoobtay duleedka ee deegaanka Boorley iyo agaga halkaasi oo xiisada dagaal ay ka taagneyd. Sidoo kalena halkaasi ee ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn u gaarayeen deegaanada halkaasi. Dhanka iyo gobolka Sanaag iyo deegaanada qaar ayaa si weyn markan waxaa uga soo kordhaya abaabule ciidan iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyo ka jira deegaanada halkaasi, iyadoo salka ku haysa wixii ka dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka Dhuunmadare, halkaasi oo dagaalkani koobani ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamadii ka mid ah maamulka Somaliland.